Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ka qayb galay muxaadiro diiniya oo loo qabtay saraakiisha maamulka iyo howlwadeenada kastamka Kalabaydh. Muxaadiraduna halkudhigeedu ahaa gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqada ayaa qoraalkaasi waxaa ka hadlay sheekhii muxaadiradaasi bixinayay, sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana hadallo wacdi iyo waano iyo sidoo kale dardaaran ay u jeediyeen shaqaalaha iyo maamulka loo qabtay muxaadiradaasi.
Marka idan idinku waxaa mas-uul ka tihiin hantidii ummadda muslimiintaad ka mas-uul ka tihiin. Waxaa mas-uul ka tihiin ummadda muslimiintu wixii ay wada lahaayeen. Waxaa la yidhahdaa ereyga maal, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay 86 jeer buu ku sheegay. Waxa loo soo celceliyey oo 86-kaa jeer loo sheegay baa la yidhahdaa muhiimadda uu leeyahay. Shareecadeenna diinta Islaamku markii ay maalka qofka ay ku aaminaysay cidday u dhiibaysa la tilmaamayey, waxaa la sheegay in loo dhiibo qof caqli leh oo laga ilaaliyo qof maangaaba. Xataa shareecadeenna diinta Islaamka waxay dejisay qofku hadduu hantidiisii maamuli kari waayo oo uu ilaashan kari waayo, inta laga qaado oo laga xajiriyo in lagu wareejiyo cid kale oo hantidaasi u ilaalisa. Hadduu qofka muslimku ammaano yeesho, qof kasta oo adduunka dul joogaa wuu aaminayaa, hantidiisuu ku aaminaya. Dee nebigeennana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu uhi qofku yaanu ka warwarin. Laga yaabaa inaad tidhahdo dahabka iyo doolarka iyo daaraha iyo waxaasi inay waxa ugu qaalisana addoomaha la siiya yihiin. Maya, waa ammaanada.
Sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan ee aynu ku jirno ee barakada leh, shaqaalaha loogu dhiiri gelin lahaa, loo xasuusin lahaa, maadaama inta badan shaqaaluhu ay ku mashquulsan yihiin labadii gelinba, had iyo habeen, 24-kii saacadoodba ay ku mashquulsan yihiin shaqadii qaranka ee loo diray, fursado badan oo ay bishaa Ramadaan wacyigelin badan oo goobaha ka socotana aanay jaanis u helin, inaanu goobtooda ugu keenno wacyigelin diiniya amba tababar diiniya oo runtii lagu xasuusinayo muhiim laba dhowr arrimood. Kow, in la xasuusiyo oo lagu wacyigeliyo fadliga iyo barakada bisha Ramadaan, sidii aynu shaqaale ahaan iyo guud ahaan uga faa'iidaysan lahayn khayrka iyo ajarka iyo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaa uu dhex dhigay. Inay shaqaalaha markaa fariintaa iyo xasuusintaa goobtooda loogu keeno, Ilaahayna aynu uga barino amba aynu uga baryano guud ahaan sidii Ilaahay inaynu khaniimadda iyo wanaagga iyo ajarka iyo nimcooyinka ku duugan bishaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, Ilaahay inuu ina waafajiyo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kastamada, Master Maxamed, agaasimaha waaxda xidhiidhka ee dadweynaha ee Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, iyagoo ka warramay muhiimadda ay lahayd muxaadiradani.